Dowladda Turkiga ayaa biyaha Soomaaliya u soo dirtay afar markab oo dagaal ah, kuwaasi oo loogu talagalay ilaalinta amniga badda iyo ka hortagga xadgudubka sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dagaalka Ankara ay kula jirto markaasi laguna xoojinayo amniga biyaha badda Soomaaliya iyo kan gobolka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, Admiral Zeki Aktürk. Maraakiibtan dagaalka ee afarta ah ee dowladda Turkigu ay soo dirtay ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay inay qayb ka qaataan qorshaha ballaaran ee dowladda Turkigu ay ku ilaalinayso biyaha badda Soomaaliya, oo qaybna ka ah markaasi heshiiskii is-afgarad ee dhanka amniga ee labada dowladood ay wada galeen. Waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay in qorshaha ballaaran ay gaari doonaan halkaasi, waxaana la filayaa in sanadka 2026 gudihiisa markaasi uu noqon doono mid ka mid a sanadada qorshaha ugu ballaaran dowladda Turkigu ay ka fuliso Soomaaliya, iyada oo la filayo in la daahfuro markaasi in la bilaabo dhismaha markaasi saldhig weyn oo Turkigu uu leeyahay oo laga diro dayax gacmeedka, iyada oo sidoo kale qorshaha markaasi badda casna uu yahay mid si weyn loogu loolamayo, iyadoo walaac xoogan laga muujinayo markaasi saldhig Israa'iil ee damacsan tahay inay ka sameyso aagga Berbera ee Somaliland. Howlgalkan cusub ayaa la sheegay inuu yahay mid muhiim u ah xoojinta amniga biyaha badda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan markaasi ay kordhayaan walaaca la xiriira burcadbadeednimada, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo sidoo kale falalka kale ee amniga khatarka ku ah. Markaasi dowladda Turkigu waxay horey u muujisay sida ay kaga go'an tahay in ay Soomaaliya ka taageerto dhinacyada amniga, horumarka iyo sidoo kale awoodda ciidanka badda Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu horey Soomaaliya ugu soo diray maraakiib loogu talagalay sahminta iyo baarista shidaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira markaasi badda Soomaaliya. Laakiin tallaabadan cusub ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo ay soo kordheen khataraha badan ee laga cabsi qabo markaasi loolanka loogu jiro aagga marinka badda cas. Maraakiibtan cusub oo imaanaya biyaha badda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay la shaqeyn doonaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo aan weli si rasmi ah aan loo shaacin tirada ciidamada Soomaaliya ee ku biiraya howlgalka. Waxaana la filayaa in ciidamada ay si dhow markaasi ula shaqeeyaan ciidamada badda ee Turkiga, kuwaas oo lagu xoojinayo fulinta howlgalka. Mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale xaqiijiyey markaasi xogaha ku aadan arrintan, iyaga oo tilmaamaya in ay qaybo weyn oo ballaaran ay yihiin qorshaha ballaaran ee Turkigu uu ku xoojinayo ammaanka biyaha badda Soomaaliya xilligan oo lagu jiro marxalad xasaasi ah. Turkiga ayaana Soomaaliya horey ugu soo diray laba markab, kuwaasi oo la sheegay inay qodayaan shidaalka Soomaaliya, waxaana maraakiibtan ay noqon doonaan kuwo ilaalinaya hantida Turkiga ee la gelinayo biyaha badda Soomaaliya.